Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha oo Axadda 19-ka Abriil shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa beelaha ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ugu baaqay inay joojiyaan colaadaasi, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Rabadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay inay adag tahay in la joojiyo qaadka kasoo gala dhinaca Etoobiya. Waxaanu sheegay inay kulan dambe isugu iman doonaan ganacsatada qaadka soo geliya Somaliland.
Saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xaliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynanaa reer Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynayna. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Weligiiba qaadka saddex gooraa la isku day la joojiyo, saddexdiiba uu ka xoog waadaya dowladaha. Tii Ingiriiska badday dhigi jirtay, waa la qaban kari waaye, waa shaydaani. Tii dictaatoorkiisii aad barray ee looga awoodi lahay idaa baabisay. Qaadka dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhna see laga yeela. Haddaynu isku qaadno xadkeenna geed ma leh, bad ma leh, buur ma leh, meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go-aan ka wada gaarin la isku ogyahay oo bar baa diyaar u inay joojiyaan, bar baanu ahayn, waanu wada xalila. Kan kale imika ogol inuu joojiyo isna wuu bilaabi beris haddii la bilaabo. Ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay waa dhibaato. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo, isagoo kolka horeba intaasoo dhibaato lahaa, maantana inta gacmoodu soo maro ta laga soo gooyo, ka kale sii taabta, jawaanka lagu xidho, waa la hubaa dhibaatada weyn inoo taalo wey. Marka waxaanu eegnaa sidee ugu dhib yar eenu dhibaato kale inoo gelin loo joojiya. Weligiiba haddaynu helo in la joojiyo iyo iminka see dhibaatadiis loo yaraa. Insha Allahu ilaa berritana arrintaa nimankii baalkaa waa la isku noqonayaa. Meel wacan wacan bay wax soo dhigeen, qaarkood waa ladan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu isla go'aan qaadano, aanay noo keenin dhibaatada aynu ku yaran ka wareegno soo geliyo. Masaajidadu waa masaajidada Ilaahay. Ciidanan baa odhan masaajid qori la isla taagaa la xidho, laakiin xaramkii baa la xidho oo la ka maqnaada, masaajidkii Nabigaa la ka maqnaada. Oo muftigii qiblada aynu u tukanay ee aynu u xajnay u cimraysnaa wuxuu yidhi dhibaatada jirta awgeed taraawixdana rabaan tahay imanina masjidkii weynaa xaramka ahaa iyo kii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo ugu mudan. Innaguna waxaanu leenahay maadaama uu xanuunka inagu jiro oo aynu hubno ururadii uu masaajidku ka mid yahay, dadku guryahooda ha ka tukadaan. Taana waxaan leeyahay culimmadu qaybta u weyn ha ka qaateen saynu dadka u badbaadinaa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.